Isaguna ahayn taliyaha ciidamada SSDF. Gabdhaha Majeerteen iyagoo aan la mehersan baa gacanta lagu dhigi lahaa, waa ku xoreynaya la oran lahaa. Magacaygu waa Jenaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan dareemay Puntland inaysan waddadii ay hayn jidhay hayn oo ay ka leexatay waddadii wadaninimada lahayd, soomaalinimada lahayd, ilaah aqoonta lahayd. Waxaa ku jira waa dildilaan baa ku jira Puntland. Dildilaanka Puntland ha laga daayo. Waxaa musharaxa maantay oo sanadkan diyaar u ah musharaxnimada Siciid Maxamed Xirsi. Cid ku haysata ama ku qabsan kartaa ma jirto, cid la tartami kartaa ma jirto. Waad la socotaan, hadduusan guddoomiye ahayn Cabdulaahi Yuusuf Yey, isaguna ahayn taliyaha ciidamada SSDF, gabdhaha Majeerteen iyagoo aan la mehersan baa gacanta lagu dhigi lahaa, waa ku xoreynaya la oran lahaa. Waad markhaataa ka tihiin wixii dalka ka dhacayay, waad ogtihiin wixii dalka ka dhacay. Baraagtii baa la dumiyey, gabdhihii baa la kufsado, batari laga buuxiyey. Waryaaya, raggii waxaa burburiyey oo cagaha u laabay, maanta inaad tidhaahdaan ma rabno, maydinka yeeli mayno. Haddaanu ciidamada nahay Puntland, haddaan nahay, hadduu 18 jir hadduu yahay, 15 jir hadduu yahay, 80 jir hadduu yahay, waxaanu la soconnaa Siciid Dheere. Gacan baanu siinaynaa, dhiigga yagaanu u qubaynaa, waryaaya, dhiigga yagaanu u daadinaynaa. Waxaa weeyaan nin soo gubtay weeye. Toddoba jeer buu dhaawacmay Siciid Dheere, waryaa, isagoo ciidan dalbanahaya. Ma taqaaniin adinku marka Siciid Dheere, waad maqasheen, garanaysaan. Waxaad la socotaan mamuuraha ka dhacay Geeska Afrika, xero Majeerteen. Waa aad la socotaan reer Puntlandow. Gabdhaha reer Puntland inay bannaan baxaan oo waxaa u eg Siciid Dheere u bannaan baxaan. Maanta ma xaragoodeen waray, ma ina xaragooteen Siciid Dheere hadduusan bannaanka isa soo dhigin, hadduusan dagaal u diyaar garoobin. Siciid Dheere ma xaragooteen, Garoowa kuma ina xaragooteen iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Dugaaggaa idin cuni lahaa, inan gumeed baa idin jiidan lahaa oo idin cuni lahaa. Nin qofka garta uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay waa loo ogolaadaa, waa la siiyaa. Lama xaqiro qofka walaalkaaya, lama xaqiro. Waxaa dhici karta isagu inuu isdilo, sun isa siiyo. Haddaa xaqirtid wixii u soo maray oo u soo gubtay oo u soo dhaawacmay, maantay inaad tidhaahdaan Siciid Dheere ma jiro, ma idinka yeelayno. Haddaanu ciidamada nahay Sooma Puntland, ciidamada Puntland haddaan nahay, ma idinka yeelayno Siciid Dheeraa. Haddii lala tartamo, ninka la tartama, been idiin sheegi maayo, ma noolaanayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo ku darayaa hal kelmada: dhulka ciidamada loo guranayo oo laysku haysto oo Dhulbahanta aad la diriraysaan, gunnima idiinta. Dhul Dhulbahanta qabsaday isagaa Dhulbahanta leh, la diriri maysaan, ciidan u guran maysaan. Uf weeye Harti maanta inaad isku laysaan. Waxaa adduunyada ka jira, caalamka waxaa ka jira maanta oo ka socda haddaad ogtihiin, Dhulbahanta dhulkula diriri maysaan, waa gunnimo weeye. Nimankiina Ciise Maxamuud baan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, soomaalinimadu ha shaqayso, islaamnimadu ha shaqayso, wadaninimadu ha shaqayso.